Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada casharadeenii fogaan dersiga ahaa oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, distance learning. Maadadu waa English, fasalku waa afraad. Macalinka idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay unit 1, lesson 3. Casharadii ka horreeyay casharkan waxaan kusoo baranay lesson 1, lesson 2. Lesson 1 waxaan kusoo baranay, ardayahay, small letters, xarfaha yaryar, sida loo qoro xarfaha yaryar. Lesson 2 waxaan kusoo baranay capital letters, xarfaha waaweyn, sida loo qoro xarfaha waaweyn. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, lesson 3, casharka saddexaad ee cutubkeena koowaad. Wuxuuna ku saabsan yahay completing the words, in la dhammaystiro ereyada meesha ka maqan. Look, soo fiiri. Arday kasta waxaa la rabaa si wanaagsan inuu usoo eego aana sawirada meesha nooga muuqda si aana loo fahmo ereyga meesha la gelin doono. Say, markaad fiiriso kadib waxaan sameynaynaa say. Arday kasta wuu ku dhawaaqi doonaa and iyo write. Kadibna waxaan samayn doonaa magacii ayaan dhammaystiri doonaa, waan buuxin doonaa meeshaas bannaan. Ereygana koowaad, ardayahay, wuxuu yahay sawirka meesha nooga muuqda. Waxaan kusoo baranay mango. Sawirka noo muuqda wuxuu ahaa cambe. Cambe English waxa lagu yidhaahdo waan soo qaadanay, ardayahay, waxaana kusoo qaadanay fasalkii saddexaad. M, alifbeetada markaan soo qaadanay waxaan kusoo baranay alphabetical order, ereyada iyo magacyadooda. M waxaan kusoo baranay M for mango, M for mango. Sawirka noo muuqda, ardayahay, oo cambaha ah waxaan kusoo qaadanay inuu yahay M for mango, cambe. Ereygan maxaa lagu yidhaahdaa? Sawirka meesha noogu muuqda ereygiisa Englishka maxaan dhahnay? Kusoo celi: M for mango. Okay, ardayahay, aan sawirka noo xiga sida aan u wada jeedno wuxuu yahay sun. Haddana alifbeetadii markaan u laabano, sun maxaa English lagu yidhaahdaa? N waxaan kusoo qaadanay N for nose, N for nose, N for nose. Waxaan dhahnay qoraalkeeda markaan ku buuxino N for nose, sun, nose, sun, nose, sun. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga waxaa noogu sawiran meesha dibi. Dibi maxaa English lagu yidhaahdaa? Alphabetical order waa soo qaadanay. O for ox, O for ox, O for ox. Haddaan qorno ereyga waxaan leenahay O for ox, O for ox. Qaabkaasay noogu qoran tahay, waa dibi, O for ox. Okay, ereyga noo xiga sawirka waxaan u bixin doonaa qalin. Sawirka noo muuqda waa qalin. Qalinka waxaan kusoo baranay P for pen, P for pen, P for pen. P for pen.
Okay, sawirka noo xiga, ardayahay, sida aan kusoo baranay casharadii hore, waxaan rabnaa sawirka markaan aragno in ereyga islamarkii aan keenno. Si fiican ula soco. Sawirka noo muuqda waa boqoradii oo kursiga ku fadhisa. Okay, waa loo wada jeedaa. Hahey, ereyga waxaan leenahay Q for queen, boqorad. Q for queen, boqorad. Q for queen, boqorad. Ardayahay, sawirka noo xiga waxaa noogu sawiran jiir ama dooli. Arday kasta sida uu u fahmayo, jiir ama dooli. R for rat. Waxaan kusoo qaadanay R for rat, waa dooli ama jiir. R for rat, dooli ama jiir. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga waxaan ku qaadanaynaa qoraxda. Okay, sawirka noo muuqda waa qorax. Qoraxda magaceeda waxaan kusoo baranay S for sun. S for sun, qorax. S for sun, qorax. Sidee loogu dhawaaqa ereyga? S for sun. Okay, ardayahay, ereyga ama sawirka noogu dambeeya casharkeena waxa uu yahay sawirka tubada. Ereygaas waxaan dhihi doonaa T for tap, sida aan kusoo baranay casharadii hore. For tap, tubo. T for tap waa tubo. T for tap waa tubada biyaha. Okay, ardayahay, ereyada halkaa noogu qoran waa ereyadii aan casharka kusoo baranay. Arday kasta waxaa laga rabaa mar allaale marka ereyga aan ku dhawaaqo in micnihiisa uu sheego. Mango micnihiisa maxaa waaye? Yes, mango. Ereygan waxaan kusoo baranay mango, cambe. Micnihiisa maxaa waaye? Igu soo celi. Cambe, yes. Okay, ereyga xiga nose. Ereygan nose, san. Yes, ereygan waxaan kusoo baranay nose micnihiisa inuu yahay san. Ereyga noo xiga waxaan kusoo baranay ox. Ox, haye, micnihiisa dibi. Yes, waa sax. Waxaan kusoo baranay dibi, ox. Ereyga xiga pen. Pen, haye, micnihiisa qalinbiire. Yes, waa sax, qalinbiire, pen. Ereyga xiga queen. Haye, boqorad. Queen, boqorad. Ereyga noo xiga. Okay, ardayahay, waxaan maraynaa ereyga rat. Rat, haye, micnihiisaa la iska rabaa. Rat, haye, jiir. Okay, haye, erey kale dooli. Yes, waa sax, rat. Okay, ereyga noo xiga sun. Sun, yes, qorax. Sun, sun, qorax. Ereyga ugu dambeeya, ereyga ugu dambeeya tap. Tap, haye, micnihiisa tubada. Yes, waa sax, tap, tubo. Activity 1, waxqabadka koowaad ee casharkeena saddexaad. Completing the words, dhammaystir ereyadan. Look, say and write. Waad sawirkii ayaa fiirinaysaa, Say, kadib waa ku dhawaaqaysaa write, haddana magaciisaa ku buuxinaysaa meeshaas. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.